Yahay waa kauna idinkubaa ka haysaan. Horta reer Laascaanood kuma kala qaybsana in, ma garanaysaa, ay meesha maamul goboleed ka samaystaan, Xasanna ay dhulka isu dhigaan oo ay ka saxeexdaan. Taa horta kuma kala qaybsana, laakiin waxay ku kala qaybsan yihiin waxa weeye aragtida. Qaar baa waxay qabaan aragtida odhanaysa yacni gobolka Sanaag yaynaan, maxay haytay, afduub SSC kaga dhigine, wadahadal iyo heshiis haddii, ma garanaysaa, ay inagula galaana aynu ballaadhina SSC da, haddii kalena aynu kor uga baxno, aynu Laascaanood oo keliya iyo Dhulbahante maamul goboleed ka dhigno. Marka aragtidaasay ku kala qaybsan yihiin inay, ma garanaysaa, Puntland ka soo gooyaan, garanaysaa, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Maxamuud Harti iyo cid kasta oo ay weliba Puntland oo kale aan intaa qura ahayn ay iyagu kaxaysan karaan. Qaarna waxay leeyihiin sidii, ma garanaysaa, ee rag maxay tay aan tala ku iman aynu inagu meelaha ka afduuban oo nidhaan saasay SSC ku yihiin. Qaarna waxay leeyihiin aynu tala wadaag ka yeelano, laakiin iskuma khilaafsanaa inay SSC wixii la oran jiray ee saddexda gobole aanay lahayn inay sheegtaan, maamul goboleedna ku raadsanaan. Arrintaas iskuma khilaafsana.
Waa sax, waa la ogyahay arrintaa, waa la ogyahay. Okay, waaye, aad baad umahadsantay adeerig, waa xilli dambe dadkan sii siinaya. Bal degmay, soo dhawow. Maxaad war haysaa maanta? Wax adduunku inaga qoray iyo waxaad adigu xagga dowladeenii iyo wax waraba toona. Salaamayna.
Asalaamu calaykum Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Caawa caawa qoladii Dhulbahantaanu halkan kula doodayna.
Walahi xaggii dowladdii dee labadii nin labadii nin
Haye, ku soco.
Waxba qolada Dhulbahante waxba ha ku mashquulina. Qolada Dhulbahante waxa weeyaan waa prepaid, waana la isticmaalayaa. Hadhowna waxooda wuxuu noqon doonaa hal bacaad lagu lisay. Iyagaana hubka cusub la isugu dhiibay, gamtaana iska saarayaan intaanay waxba ku midoobin. Meeshana maamulla lagu soo dhex tuurayna maamul ma noqonayo, ma ogti. Xuduudaha Somalilandna waa xuduudo cayiman oo sovereignty bay ku jiraan. Adduunyadii waaweyneyd ee wax bixinaysay, Maraykan lahaa, Ingiriis lahaabaa og. Marka wuxuu Xasan Sheekh isagoo miino usoo dhiibay afar ninuu lacag soo siiyey ku qarxiya si Somaliland ictiraafkeeda loo joojiyo, arrin ma noqonayso. Marka anuu warkoodaaba duulduuliya waan iska dhigay, iyadoo duulduul waxaan ku iraa Dhulbahanta waan isu daynay, ha soo kala adkaadaan. Saasun baynu leenahay inaku lafaha isu qaadaan, markay soo daalaan haambada hadhay meelunba inakunbay nagu soo noqon doonaan. Weligeedna saasay ahaan jirtay. Marka arrinta dowladdii, labadii ninee dhukurnaa Maraykan bay soo gaadheen baa laygu yidhi. Ya labadii dhukuree dowladda awoodeedii haystay Maraykan bay joogaan. Hadday joogaan safiirkii, annagu halkan shalay shir baan ku lahayn, shir Somaliland ahoo gobollada kale laga yimid, qolo professional ahoo iyagu ismaamulay oo la baxay dhalinyaro ah ayaan an shirkoogii shalay ku jiray. Markaa fariin baanu yaro qoray safiirkii, wuxuu igu yidhi weli imay soo update garin inay yimaadeen, laakiin waan maqlay inay soo gaadheen Maraykanka. Samad garan innaka arrinteennu Congressku waxay kala saareen Soomaaliya iyo Somaliland, oo Maraykanku waxa uu pass gareeyey in one policygii ahayd Soomaaliya one policy waa la kala saaray.
Waan garta.
Markaa innaka goonaa laynoola dhiilgaraynayaa, wixii la bixinaya goonaa laynoo siinayaa, bayskiina diyaar bay u yihiin markay dowladdeenu soo diyaar garowdo. Arrintaasi waa biyo kama dhibcaan. Wixii kale ee dee jirana anu waruma hayo. Arrimihii gudahana iskumaan hawlinba, dadku iyagunba isku mashquulsan, xisbiyo kolba u kala fadhiya. Laakiin inaynu ilaaladeenna dheerayno oynu dadka waanino oynu idhahno waa laydin soo galay, is ilaaliya, ayaa halkan aan u baahanay inaad maasha Allah ay kasii dayso. Waa laynagu dhex jiraa, meel laga yimid ba waa laga yimid. Dowladdiina waxay noqotay loo kala ahaan isku furan. Wasiirkii arrimaha guduhu waa iska hurdaa oo waxaad moodaa nimaan walba u haynin. Dadkiina waxaad moodaa inay siyaasad yaroo loo kalo caantayna ku mashquulsan yihiin. Dad badan oo organize ahoo xaggaa koonfurta ka yimidna wayna dhex joogaan. Markaa dadkeena waa inaynu idhahnaa foojignaada, yaan laydinka dhex toosin. Intaasuma halkan soo marinaya yihiin.
Codkii uu kaa yar xumaaday, degmo, ku soco.
Miyaanay muuqanaynin inay Puntland hadlayso, Somalilandna muud gashay? Arrintaas ma saxba? Miyaanay in laga hadla ahayn?
May maqlaysaan?
Ha, haddaa lagu maqlaa, ku soco.
Hello, may maqlaysaan?
Degmo. Ha, waa lagu maqlaa, degmo, ay ku soco.
Haddaba networka iga yara naaqusan, aan idinku soo celiyo, aan idinku soo yaro celiyo.
Waa lagu maqlaa. Haye.
Okay, gurigaan gelayahay. Ay.
Waayo, wareedha waa xilli dambe.
Cadde, waa runtaas inaan laga hadla waajib weeye because Haa, Yusuf raalaha de maanta waxaad meeshii waxaad gashay meelo kale oo kuma fahmayn, luqadaad ma fahmayn.
Baada Caliyow.
Waa ku salaamayaa, maasha Allah.
Ala Cali cunsurisana, waryaa Caliyow, ala Caliyow cunsurisana.
May, wallah anigu waan ogtahay inaan xusinahay, in xusinadu xaga Soomaaliya ka timaadaa.
War Caliyow. Caliyow, haddii hablaha haddii lagaa guursado ka warra, habla miyaadan lahayn talo?
Ayaa waxaa ku yidhi anu cunsuriyadda inaku hayne inaku leenahay anu ma garanaye, Soomaaliya ka timaada cunsuriyad ka timaadaaye, xaggeena kama timaadee.
De maya, de arrimaha waa la dhex galaa, arrimaha waa la dhex galaa.
Haa, may waa saacada waa kuwa ku baranaya.
Maya, maya, Caliyow, Caliyow, eeg mid waad wadanaysaa walaal, adaa wadanaya.
Haa, walaal, adiguna mar walba soo dhex gashaa anigo heedhe waa hadal jecelida horta adigu.
Aye, way ku soco.
Aniga waa kaa yaaba marka qaarka waa soo turtaa oo soo gashaa. Bal Food Cadda baan doonaya inaan arrintaas joogitaanka waan ku daynaya, kaga baxaya. Tani maanta wax badan ma jiraan, taa warkii way dhamaato, saanta way seexanaysaa. Waxa weeye Puntland aamusan, Somaliland aamusan, Somaliland aamusan baa ka dhibaato badan tahay. Damage gaadhay Somaliland baa ka badan. Dhulkeygii, dalkeygii, dadkeygii baa laleeyahay waxaa looga talinayaa, magaratay. Marka halkaa waxaad moodaa inay saddexduba ku heshiisii baa samaas leeyahay, Soomaaliya iyo Puntland iyo Somalilandba, ma garat. Marka Fadcadday, kolley iyo kolley damageka anu horar waan uga hadlo, dee watiyaan meeshan aad baan uga sheegay. Raggan iyo ummaddan waa meesha keliya ee ugu dhow ee Soomaaliya ay nagu qabsan karto, ay rabto inay dhibaato ka samayso. Waxa weeye constitutionkaygii ayaa laga vote gareeyey region ka mida Somaliland, oo waxa weeye markaasi xagga international lawgana waxyaaba badan baa la isweydiinaya oo dood baa furmaysa. Marka ayagu doodda inay meeshii ay furaan bay rabaan oo ay ku yeeshaan la ku yeeshaan. Waana waxyaalahan laga digaya ay dad siyaasiyiinteenii hore ay mar walba garanaysa Laascaanood gacanta ugu hayeen, ay u raadinayeen, ma garat. Waxaa yimid soo galay, waxaana soo galay qaar siyaasadda kasoo barta malaha xaafadaha iyo iskuullada yare, ma garanaysaa, malaha dariiqa kasoo bartay baa laga yaabaa inay meesha yimaadeen. Marka damage weyn bayna gaarsiinaysaa arrintaas, waana aad iyo aad falanqeyna way leedahay. Inkastoon maqlayay IGAD in soo saareen warqad soo saaran, yidhaahdeen cambaaranaysi ay u tuureen ninkii Xasan Sheekh, oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, xagga waxaad ka wadaa dagaal iyo hurin iyo balaayad ka wadaa. Taasina waa arrin u baahan in reer Somaliland ay arrintaasina ay soo qaataan oo ay arrintaasi ay xoojiyaan.
Calow, eeg, Caliyow, Caliyow, idinka laftigiinu qoladiinan dee aqoon-yahamiinta ama wax qorqora, intaad dhalinyaro badan soo ururiso, ma yacni idinka laftigiinu dacwad qortaan oo dacweysaan oo dad badan soo ururisaan oo faragelinta Somaliland? Eeg, innaga laftigeenu haddaynu hadal u wadno, inagu waa inaynu shaqaysanaa.
Hay'adda
Anigu waxaan qabay 34-kaa sannadood kuwa wixiinalale baa inaga ina dacweynayay. Idinkuna every day, yacni maalin kasta warqado iyo qoraal qora oo dacweeya faragelinta dagaalka doorashooyin baa wadanka ee waxyaabaha wayna qortaan.
Hay'adda waanu qornaba de imika waxaan doonaya inii sheego petition baa jiraan soo dhignay. Markaa waan nii sheegaran doonaa yar galaan waxyaaba badan, wax badan baa ii qornay. Dee maanu fadhiisan basan wuxuu wadnaa. Innaka the only dhibaatan haysta waxa weeye kama helno dowladda Somaliland cooperation nala shaqayso. Ummadan kale way isku xiran yihiin, yar iyo weyn iyo maamul goboleed ha noqdo amba shabaab ha noqdo amba maxaan ku leedahay, way isku wada xiran yihiinoo mabda' keliya iyo wada iibinayaan. Laakiin innaka ilaa mis weli maanu fadhiisanba. Maanta malaha shan waraqaan soo saaray maanta, xalaytoo saddex halba soo maba joogsano, maba istaagno eedo. Dadkuna reer Somaliland waxay ku xun yihiin akhris bay ku xun yihiin oo ma shargarayaan hablahan iyo dheertan jooga Twitterka mooyaane. Laakiin inta kale ee dee ka hadlaysa TikTok ka hadlaysa iyo waxaan ka hadlayaa waxa ma akhriyaan, mana rabaan inay akhriyaan, mana shargaraynayaan. Haddaad tiraahdo warkaa waa soo baxay shargareya eedo, waa kusoo daalnay dadkeena, laakiin joojin mayno, waanu wadaynaa, waana arrin fiican weeye, ku mahadsan tahay. Marka petition baa jira waan qornay. Marka petitionkaasi bal waan la shargaran doonaa insha Alle, ila soo xiriira kuleyntan, waan la shargaran doonaa. Taasi inaynu magaranaysaa aan xooga xog aan saarno. Eega, anigu fikrad ahaan edo waa two thing maanta Somaliland u baahan tahay: ma inay madaxweynahan ka qaadno meesha mise inaan baarlamaanka meesha ka qaadno? Iyo labadaa dariiq baa inoo bannaan. Marka anu waxaan sidhi isna managadaaya madaxweynahan oo markii qaar badan kalle iyo qaar badan oo jecel baa waxa iyo xanaaqi doonay. Waxaan tidhi bal baarlamaanka xoogga hala saaro, raggan hanu meeshaan inuu ka qaadnaa wanaagsan.
Inaynu magaranaysaa dhiibano, inay magaranaysaa dadkan ay ku xadgudbeen dalkan wixii loo Ma garatay?
Anigu Caliyow, Dadka kelmad baan ku odhanaya inaadeer. Anigu yara hadalka ma sugo, aflulataan leeyahay markaan hadalka arko.
Aniga aniga.
Iga raalli ahaada in adeerow, haddaynu madaxweynaha faragelino, inaynu canaanano mooyaane, waxay inagu keenaysaa kala qaybsanaan kale. Eeg, waa haddaynu Somaliland rabno, waxay inagu keenaysaa kala qaybsanaan kale iyo dhibaato.
De waa tan.
Eeg, waa dad qabyaalad iyo qurun isaga samaysan.
Waan ogahay, waan ogahay, waa faar ka qaadnay waa
Haye, laakiin hadday waa inaynu ku mintidnaa sidaynu isaga diri lahayn nimanka baarlamaanka.
De waa exactly imika dad petitionka waa iyaga.
Ha, madaxweynaha laftigiisa waa in canaan iyo dee cidda uu la tashanayo iyo cidda yani xitaa ka reer ahaan laftigiisa, de haddii qaladka jira iyaga laftigooda de warqabta, dee ha dhowto waa hadhadli doontaan oo dee waxaasaa qaldane, waxaa ha la joojiyo. Markaa ku soco inaad raalli ahowna.
Maata kulahaayeen anugu madaxweynaha faraha ka qaadno, waxaan ku dad badan oo jecel baa jiro, aan adhatoona isu qabsanaynayo, waan ka qaadnay faraha. Hey, waxaan u weecanay baarlamaankii oo aamusan oo allaale shaqay noo qabsanay jiro. Marka inaan petitionkaa seexdaan, inaan dadka meesha laga joojiyo, shaqada laga joojiyo. Petitionkaas wuxuu sameynaya in lagu sameeyo dissolve lagu sameeyo, waana cod bixiyaanta dadku inay weydiistaan in la kala diro baarlamaanka. Dadku ilaa haddaan 5,000 wax ka badan la helaa ayuu igu yidhi inay kiraagi oo waddanka jooga. Haddii la helo petitionka la helo, waxaa laga yaabaa inay dowladdu wax ka qabato. Marka inaynu taasi seexano oo aynu arrintaasi aan galnaan jeclaan lahaa. Waay innaka waxba meesha keliya ka dagaalami karna waa baarlamaanka. Ninkan waa la doortay, marka waan garanaynaa halkii ma garanaysaa ay sheekadu ka bilaamayso, ma fahamtay? Laakiin waan fahamsanahay annagu halkaas, laakiin baarlamaanka arrintaas waan xoojinaynaa. Waxay ku khaldayna waan soo qornay, waxay ku khaldayna waan arkaynaa. Shaqo iyo noqotay iyo dadka wax ka qabtaan ivaas xornimadii Somaliland ay kasoo horjeesteen, mana rabaa inay taasi la dagaalamaan.
Waan tukanayaa bisinka iyo dhagdhagow in yar.
Aha, bay waan ka baxay, waan ku raagay, bay raali ahaado.
Me iska dhamayso, iska dhamayso oo dadka usii qaybiya, waan tukanayaa.
Wada caddaa imka arrimahaas ma insha Allah dee la soco xogaanada soo dadkii halkaa joogayna la sheergalay petitionko waa soo seexaan raacaynabi iyo magaalada kale. Salaam asalaamu calaykum.
Waa ready baanu nahay, anagu ready baanu nahay, inkasta ayamaan ka maqnaa.
Caliyo, maxaad uga baasana saad u leedahay reer Caynaba carabka ugu dhejisay?
Reer loogu dhejinayaa
Maya, waa isku kii diraya Caliyo, dee soo sheer garay amaan ilaa Facebooka geynaya.
Haye, waaye, waan ka soo sheegan doonaa insha Allah. Waan hayaa taagii Facebooka iyo TikToka iyo kuwa kale ee lagu sheekeynayo. Waxaan waan
Cali naadarmayda weydiiye adigiyo degmaba.
Soco isaga.
Haa, inaadeer, waxaan maqlay meel laleeyahay xaas dowladdii Xamar, Maraykanka wuxuu la shiray nimankan ilmo Cabdilaahiya jooga dee meeshaas ayuu la shiray. Marka wuxuu yidhi dee shir hoose oo weliba aan la ogeyn buu la qaatay. Marka waxaana ka xanaaqay madaxweynihii Uganda oo yidhi maxay ciidamadan AMISOM weli u joogaan meesha haddiiba Maraykankii dee na taakulaynaya ee aanu saaxiibka ahaynba uu hoos ula shirayo qoladan. Marka waana dowladnimadaba in iyaga lagu wareejiyaaba Maraykanku ku camal jiraa. Marka ka warrama arrintaa, ma maqasheen idinku?
Horta wax dee qoraalo oo aan odhan karo war arkay oo indhaha ku arkay ma jiro, laakiin waan yar maqmaqlay in arrintaas arrin jirto la yidhi inanka madaxweynaha Museveni inankiisa la yidhi oo ciidamada malaha haysta ayaa arrintaa ka dheeriyey oo ka xanaaqay. Laakiin waxaan maqlay ninkan Trump waxaa jirta inuu sameeyey wadamo badan oo Afrikaana uu ku yidhi haddaad rabtaan inaad aad nala shaqaysataan, macdantiina keena, aniguna marka waxaan nii furayaa, magaranaysaa, USAID. Marka waxaa la yidhi wadamo badan baa arrintaasi kama maqsuuray oo doonaya markaas inay arrintaasi ay siiyaan. Soomaaliya waxay noqotay kuwa ku jira arrimaha ku jira si Trump ay ugu soo dhawaadaan. Taa baan maqlay oo ay wadamo badan oo liis ku jira. Imika shan wadan buu imika u yeedhay, uu la shiray. Marka taas waa tigana Senegal, Mauritania, Tunisia, wadamo badan oo caynkaas oo kale ayaa ogolaaday oo isagu u yeedho dee ammaanayuu lahaa wixii dee la siin jiray iyo arrimihii kale macalinta keena. Marka ninkan waa nin shaqaysanaya oo raba, magaranaysa, Soomaaliya qaar kale badan waxaa liiska ku jiraan, waxay rabaan inay ku jiraan inay la sheekaystaan. Marka taasi way iska jirtaa, taa waan maqlay. Laakiin tan kale waan maqlay ciidamada leeyahay maxaan Arsenal buu ninkii wadahadal la bilaabayaa. Marka haddii leeyihiin meesha annagaa maamulayna, shaqadiisa ma ninka horta isagu shaqadiisa maaha Soomaaliya inaad dib loo dhiso. Wadhade waxaad moodaa inay siyaasadda ay ka naceen badda Soomaaliya.
Ay magaranaysaa inay noqoto magaranaysaa fawda. Waxaad moodaa Chinese-ka malaa kaga magaranaysaa kaga dheereeyey inay meesha qabsadaan. So markaa isagoo dhinaciisa waxa laga yaabaa in siyaas ahaan inuu dee sameynayo dee fawda oo dee ku xumeynaya magaranaysaa Chinese-ka si meeshan u noqon nabadba. Adu siyaabo badan baa dagaaladu u socdaan wadamadan waaweyn, taasna waa adoon baa dee dagaalka u galaya, ma garanaysa. Marka Soomaaliya arrimahaas baa jira, lacagiina waa loo weydiiyo, lacag meesha ma jiraan. Maanta waxaan arkayay UNT iyo qaar joogay malaha Hiiraan oo haystay oo ku lahaa kuwa meelahan ka caytama ee YouTube ka hadla ee sheegta xildhibaanada ayaa lahaa iyo ku lahaa lacag keena, lacag keena, oo dee dadki way yaaban yihiino, way ku lahaa UNT lacag ma jirto oo ay barayaan leeyihiin lacag sidee lacag ku jirin. Yani waa dad ku noolaa, ma garanaysaa, fahmaysaan, ma garanaysaa, under UN lacag wax la siiyo kumay shaqaysan jirin, waxbay dadka umay sheegi jirin, waxna qabtaan, ma garatay? Marka Soomaaliya waa under way dhamaatay Soomaaliya, say doonaan bay ka yeelaan international community. Marka iyadiina waa tan dee wadamo badan oo ma garanaysaa dee China iyo dee Iiraan bay faraha la gashay, wax badan bay Maraykanka waxbuu kaga soo horjeedaa inuu marka iyaga baabiyo, isku diro oo raggan u sii daayo, kuwana uu la shaqeeya isagoon ogahayna si ayada soma ognayn inay la shaqeyso Arsenal aan ognahay len. Marka arrimaha waaweyn ee dee dadka qarsoon ee wadamada waaweyn sameeyaan waana dadku dee waa wax dhici kara wey. Taas waan maqlay. Laakiin qoraal dee soo baxay oo haddeen ahayn arrimo inanka ninka Museveni kiisun baa sheegay arrinta sheegay, taan baa magaranaysa laga walaa ciidamada kala baxana meesha. Marka laakiin waxay maqlayay Africa Union maqlayay inay ka hadleen, yidhahdeen ma rabno halkan inaan la yidhaahdo maamula kuwan Arsenalta oo Afrikaankii baa diidan oo ma rabaan dee in arrintaas ay ku soo fido. Taasna waa another problem meeshii imanaya oo dee u baahan in laga hadlo oo dee arrinta arrimahaas dee la isku ogaado. Innaka dhibaato bay nagu noqon doontaa for long term, yes, laakiin dad baa ka dambeeya arrinta, dad ka dambeeya waxa ka socda Soomaaliya, Hargeysa ka socda, Laascaanood, kuwa meelahan ag fadhiya lug bay ku leeyihiin. Waayo dan kalaa jirta, step-kaa loo socdaa, step-kaa loo socdaana wax kale maa, waxa weeye arrimo kale u baahan in dadka dee loo sheegin iminka, laakiin u baahan in arrimaha laga hadlo. Taasna waa wax baahan in
Caliyow, in adeer, dowladdeena tuhun ma soo geli karaa haddii ay ka hadli weyday waxyaabaha ka socda Laascaanood oo ah xuduudkii Somaliland?
Fadcadda horta runtaan horta anugu kama qaryanina inana de ku galay maa janno, ma garanaysa. Wadani ninkii xanaaqay ha xanaaqay. Wadani waxa ahayd kuwii la heshiiyey dee Khaliif ee kuwii waan ku jirana dhulka, taasi waan ognahay. Intaa ogaataana waajib weyne. Iyagaana ku heshiiyey, political partygaaba ku soo heshiiyey, waana wax laga shaqaynayay. Wax walba Somaliland baa magaranaysaa iminka u samaysay facilitate. Hadday dee dowladda hore joogto, laga yaabaa inay wax dhici lahaa, isbedeli lahaayeen, laakiin waa laga shaqaynayay. Marka way leedahay tuhunka wuu jiraa, wayna ka dambeeyaan, lugna way ku leeyihiin. Mabda'a ah Somaliland may rabaan. Anugu waxba kuleeyahay maanta labada nin waxa leeyahay Maraykan bay tegeen, soo maaha? Waxay u tegeen waan isweydiinaya anigu waxay ka dooneen. Wax kalena maaha, ogsoonaada reer Somaliland waa diidmo Somaliland aqoonsiga Maraykanka, wax kale maaha. Gaabush baan ayaan garanaya wuxuu wato. Etoobiya leeyahay madaxweyne ma tagayo Etoobiya, watan u yeedhaysa leeyahay kaale. Marka fahma siyaasad socota maaha wax yaro oo magaranaysa. Khadar wuxuu inii sheegaya waa wax dhabade. Xasan inay u yeedhaan oo dee magaranaysa la sheekaystaan bay rabaan. Marka waad ka arkaysaa policy dhannaa ee Somaliland waa la bedelay, wixii oo dhan baa laleeyahay laga takhasul leeyahay. Somaliland project buu hayo, wuu baaba'ay. Waad arkaysa meel dhowtole inan ka hadlaysay aqoon-yahan oo TV ka hadlaysay oo lahayd
Dowladdeeda dagaal kula jirta dowladdeeda.
Maxaan ku rahdaa, ii sheeg. Marka waxa dhacday inantaasi waxay nii sheegaysaa inaha aqoon-yahana weeye, maaha weli waxay qalbigeeda hadlayay. Kaloo si fiican u dhegeyso dadka markaad doonaysa inaad wax badan criticize garayno, we have to listen to people. Inantaas waxay ku tiray dadkayga iga diiday bay tiri, ha ka hadlin bay tiri, Somaliland waa project u dhammaanaya. Iyay uga jeedaa marka waa dadkii wey, waa dadkii wax kusoo bartay jaamaca kusoo baxayeen Abaarso wey ee wax bartay, maanta Ilaahay Maraykanka keenay aqoon leh oo arkaysa waxa la wado, ma garat? Innagu waxaanu iibinaynaa waa dadkeena inaan difaaco.
Caliyow, in adeer, iyada laftarkeedu miyaana markhaati cad u ekayn nimankii soo qamaamayey markii, ma garanaysaa, ciidamadii G36 iyo SSB ay joogeen xuduudka soo qamaamayey ee loo taag waayey, in markii lagaba soo kaxeeyey meeshiiba ay ku soo qamaamayeen ay lahaayeen libida gaatamaan uu soconnaa, markii lagaba soo kaxeeyey ee lasoo baneeyey, markii xabad dambaba soo ridi waayeen, maxaa garanaysaayey, wax hortaagan Oo hadda muuqdana aynaan arkin, juuqna ay soo oran waayeen. Miyaana arrintaasu arrin laga wada shaqeeyayoo heshiis Laascaanood iyo xisbigan dowladda qabsaday, miyaana arrintaas miyaana markhaati cad iska noqonay?
Aada fooda cadda waa joogtaa male. In badan baan ka hadalnay, waynu wa ogeyn baabiinta SSB ta waxa loo soo wax kala may ahayn. Raggan ma rabaan inay dhaafaan intuu reerku degan yahay. Maba aaminsan madaxweynaha inuu maamulo Laascaanood. Horta waa fiican dee, ma aha. Waan jecelahay, nin baan jecelahay. Anu ma maleeyaan inaan anigu dee bariisiisiyo ninkaas. Mabda'an ku aaminay ma garanayo, wax uu sheegana ma garanayo, qof wuxuu sheegana ma garanayo banu. Haddana qofku dee wax kale iska sheegto. Ninkan iyo dadkan meesha jira waxa waa undercover, waa iska caddahay, waa dismantling Somaliland bay soo qaateen. Been nima sheegaya anigu, wallaahi ana xakamad beenii sheegay. Everything ay sameynayaan waa Somaliland baaba eegi wey. Waxa lagu akhriyaya la sameynayana waa sheekada gorbeena. Dadka shicibkana waxa weeye inaan been loo sheega ma. Anigu si fiican baan arkayni inay waxan ay wadaan, ma garat, inay dhulkooga iyo dadkooga.
Cali oo Markaa dhaqaalaha muxuu u siinayaa hadduuba doonayo inuu maaragtay aanu maamulin? Muxuu dhaqaalaha Somaliland u siinayaaye? Ilan dhaqaali buu fasaxaa layidhi garaadadoo kale, ciidamadoo kale. Muxuu markaa u siinayaa dhaqaalaha Somaliland haddaan xukumaynba?
Eeg, waxyaalaha loo socdo ee la rabo ee lagu sii gaadhayo ee la rabo in waddanka la baabi'iyo oo dadkan weynka laga dhigo, Somaliland laga dhigo oo Somaliland lagu soo koobo, reerka lagu soo koobo, ayaa kutusaysa maxaa laga leeyahay waddanka iyo dalkan lacagtiisa ummadka la siiyo, dadkiina ay gaajoonayaan oo lagu leeyahay meelba wax dhibaata ka jirta, dadkii baa lacag weeyaan. Eeg, fahma yani anu yani waxay qodayaan hoog aan run ahaantii aad u fogood, dhibaato ummadda isku diraysa. Waxa la lahaa hadduu soo baxo Muuse waa la dagaalamay, kana ka sii daran, wallaahi ana bilis, kana ka sii daran. Dadkii aad baa loo kala fogeynaya. Waxa soo baxaya waad arkaynaa, maalin dadka la xirayo, dadka la dilayo, waxa socda waad arkaynaa. Hargeysa waanu naqaana, kama hadalnaba annagu. Runtaana fiican, due respect, dadkaan diidnaa magaranaysa inay si kale loo qaataan. Xaqana waa uleenahay dadka la xiraya waan wada garanaynaa, magarat, oo meel walba laga tuuraya dadka waxa la sameynaya waa arkayna.
Maalin dhaweyd baan, Caliga, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo ina Jirde ee maxay tahay guddoomiyaha guddida nabadeynta loo magacaabay. Way ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa, waan dhegaystay. Nin baa wareysanayay wariye ah. Wuxuu yidhi intuu meelo badan kasoo sheekeeyey buu yidhi waxa un hadhay inay labada maamul wada hadlaan. Labada maamul uu sheegayo waan garan waayey. Waxa cad in xisbiga Wadani iyo siyaasadda bolisiga ay Somaliland maanta ku hogaaminayaan inay xambaarsan tahay inay aqoonsadeen Laascaanood inay tahay dowlad kale. Marka arrinkaas cid ka hadlaysa oo shacabka anigu ma arag, cid dowladda ah oo ka jawaabtayna ma arag, baarlaman ka hadlay ma arag. Somaliland mood bay ku jirtaa, I don't know wax isbedelay. Marka bal arrintaasaa u aragtaan ka hadla.
Aan in yar, Cali, kugu darsada ee Somaliland mood bay ku jirtaa. Miyaanay intaanay xukuumadda imanin aanay reer wadani inoo caddaynin oo aanu ninka maanta lahaa waxa weeyaan waxaa loo doortay inuu Thailand uu mataqaanaa uu safaarad Thailand inoo fadhiisto uu dee uu qareen inooga noqdo. Soo kii egas ka lahaa ictiraaf hana siinina inta mataqaanaa Laascaanood iyo ay Somaliland ka maqan yihiin. De waxana waa ugu talagal, waana laynoo sii sheegay ee innaga indhaha isku hayno gudcur gudayna. Miyaan ahayn dadka reer Somaliland inay yihiin dad wixiina og iska indhatirayana? Bal Caliyo, ku soco.
Su-aasha kale inaad anaan kuugu daraya waxa weeye, nimankan dhukuranaad sheegaysa aad leedahay waxay ka hortegayaan aqoonsiga, shacabku miyaanu ogaanaynin waxay kula shiraan Maraykanka u sheegaan? Miyaa shacabku ma ogaanaya iyo liidka Somaliland ee dee Somalilandnimadu ka go-an tahay?
Eeg sagaley, anigu eeg waxyaalaha aan isleeyahay horta anigu aad baan u faraxsanoo waxaan at least dadku way soo jeesteenoo waxay ogaadeen siyaasiyiinteena mataqana inay wax alaalay waxaan waddan ka dhacaya min 60kii ilaa maanta waxay inay naga khaldan. Dadka way tooseen. 'Cause today waxa la jooga waa wax information age baa la joogaa, wax walba waa maanta waa la arkaya. Waxay ku saxeexdaan ay qabtaan habeenkii xalaytooda inoo sheegaan, waxba inoo sheegi maayaan. Aniga weydiiya, wax allaale wax ay noo sheegeen ma jirto. Markaanu joognay 60kii iyo waxa soo baxay ee waraaqaha markaanu baarnay ee aragnay wixii qornaa, yaa maanta ugu dambeysay hablu waxay isweydiinayeen maxay Somaliland uga daba tegi laadahay. Waxa loogu sheegay maamul Somaliland, British Somaliland ayaa ku birtay Soomaaliya. Eeg hadda dadku isweydiinayaan, war maxay Somaliland waxaan uga daba tegi laadahay? Waxba la caadaystay. Marka Inay maanta kuwan yimid waaba meeshii ugu dambeysay weeye oo rag lasoo diyaarsaday, lalaga soo shaqeeyey. Gaabuush waska Soomaaliya iyuu dhex fadhiyey. He doesn't know nothing about wax kale. Ma dhow aan dhegeystay, weliga ma dhegeysanay uu ka hadlayey. Waad naxaysaa wuxuu ka hadlayo. Waxaanu u lahaa uuna u hadlayey markaan gunaanidkiisa aan arkay sheekadiisa dhegeysta inaa laga takhaluso wixii Somaliland ka dhacay. Ilooba page kalahan bilowno. Waa genocidekii baa waa denier, waa nin adiga dib buu rabaa inuu adiga kuu dilo. Waa ragga u baahanayna inaan xidhno run ahaantii reer Somaliland. Marka arrimahaas waa arrimaha inankana dhibaya. Arrimaga fol caddaa waxaan imika idin sheegaysana waynu ku wada hadalno. Dadka way nagu caayiyo, naga soo horjeedeen. Kalaa ka mid ahaaba ragga naga soo horjeeday, aragtida diidanaa, ma garata, oo doonayey wax kale noo akhriyay, nooga dhigayay, ma garanaysaa, cirku inuu noqonayo, ma garanaysaa, green, everything will be green.
Kuma odhan, kuma odhan. Waaban fadhiya, anigoo fadhiya ayaa been iga samaynaysa.
Waa kabtamaya kullaana kabtan. Marka waxa meesha yaal Yusuf
Maya, waa ku ogahaye. Cali, su'aal baan nadar ku weydiin, inaad su'aal quran ku weydiinaya lama watee.
Afar su'aal baa la weydiiyay.
Su-aasheedu waxa weeye, dhibaatada Somaliland oo markii dowladdanu timi, dowladdan wayna ogna waa khariban tahay, oo markii dowladdanu timi ayay bilaabmatay, because waxaan korkay adoo aad u ololeynaya dhibaatada 7dan bilood ayay inagu bilaabmatay.
Maya, Maya, inaadan ay dhegeyso. Anigu waan kaaga sheekiyey, mana rabo inaan anu midna mid 1993gii Somaliland wixii soo siyaasiyiin soo fulaan, anigu midna ma jecli, midna kama helo, midna ma anuma falow garay. Runtaan ii sheegay, wax kalena ma gebigoodha waxay siin baan ogahay inay khaldan yihiin, kana ugu darnaadabe. Markaan waxaan iga sheekeyna waxa weeye inaynu maaha markaan waxaan inii sheegay inaa inaka noo fahantaan, special anigii haddaan anu qof shakhsi ah, laakiin way jiraan dad badan oo isku fikranahay oo la dhegeysan waayo, wax badan lagu sameeyey. Runtaana fiican waxyaalaha inaka naga qarsoona mar dambe aragno. Waxa weeye waxaan la idhahda state affairka lama sheego, 30 sannadood baa yaa la sheegaa. Haddaynu xogta ka helno meelo aanu joogno oo Ilaahayna geeyey meelo dee gaalo maamusho, haddaynu joogno xogtan helno, dadka baan la wadaagnaa, waajib bay nagu noqonaysaa. Xogta la waayey oo la arki maaye. Waxaan arkayna maanta soo baxbaxay heshiisya lala dhacay Soomaaliya la galay, waxyaalaha waxaan oo dhan ma inaan fahnaabaa wanaagsan. Inagu ma rabno onuwan position baan Somaliland ka haya.
Cali, adoo raaliya.
Maasha Allah, Yusuf aan dhameeyo, 100 su'aal la weydiiyey.
Aywa, saraale waa ku soco.
Marka ee kalo anigu run ahaantii inaadan waxba anu kama rabo Somaliland. I don't even need one single penny of Somaliland. Laakiin dadku inay wuxuu ay helaan baa wanaagsan oo xaqa loogu dhow yaa u hadlaya. Waxaan ku yidhi the entire reer Soomaaliya fi 1960 ilaa maanta ilaa awowga awogood wuxuu ku akhriyey saakadii beentay ku dagaalamayaan oo dagaalka ku soo qaadeen. Waxay ka fikiri jireen inay dib ay ugu fadhiistaan UN si ay kula soo dagaalamaan. Ninka ka diiday inuu arrintaasi Somaliland diidanaa ayna arrimahaas laga hortago waa reer Somaliland weeye. Kuwan iska dhigaya in siyaasiyiin ee taga Xamar taga iska dhigaya inay suudka soo gashay ka dhigaya, awowgee waa siyaasi, halkaa buu Xamar u tagay. Ma nin baa ka odhanaya intuu dadkiisa ka tago Xamar tago? Ninka Xamar tagaa waa nin Somaliland iyo dadkaygu waa dad beenaayaala, waa dad jira maaha buu yidhahdaa. Ninka taa u taga inaku ammaanaanayna waa nin siyaasi odhanayna. Yacni waxyaalaha kaa yaabinaya ma garanaysa. Qofku waa inuu mas'uuliyad qaadaa. Haddaynu waddankan u dhimannay, waa ninka xaa ka yimaada inaano iska fadhiisto waddankaa kaalay ka bax siyaasadda ma jirto. Oo waxyaalaha ku khaldanay dadkan waddankaan ilaalinayna. Nin soo tuug noqday laba jeer ma noqon karo, siyaasi ma noqon karo. Waa inaan ka ilaalino. Maanta nin baa ku jira fadhiya baalkii, muxuu ku ii sheeg baalkii odayga Beyle. Wallaahi ana beyni sheegana magaalada joogo taa 1000 jeer buu yimid. Inamada iyana halkan jooga, dheerta halkan jooga, wuxuu ku akhrijay Ilaahay baa ogaa. Wallaahi ana beyni sheegay, yacni gaal lama aniga igama duwana. For sorry for that, wuxuu ka necibay Soomaalida ma jirto. Marka maantana wuxuu fadhiyaa meeshii fadhiya. Do you believe that guy inuu isbedelay? No, he's still the same thing buu sameynaya.
Cali Golobalow kama aha Somaliland nacaybe. Ninka halkaa kasoo jeestaa lacag buu ayuu kasoo gurtaa meesha. Waa ka hudheel buu Jigjiga Yar ku leeyahay, caruurtiisii Maraykan joogta hudheelkuu ka shaqeeyaa.
Waxaan ku garanayaa degmooyinka waan ku deenayaa based on his speechkiisa. I'm not based on his money.
Eeg, dadka afka ku hadla Soomaali weyn oo dhan waa dad inaynu ku dirno weyn qoladaa halkaa joogta, oynu ku nahno waxay idinku yimaadaan inay idinka lacagaystaan. Waa inaynu commissionkeenu taa noqdaa nin kasta oo koonfur jooga.
Anu Waxaan aaminsanahay degmo inaana kaasi waxba igama gelin, laakiin waddanka jooga iyo imanaya inaan ka sheego wax. I don't give a damn.
Anu waan ku idhaahdaa.
Anu ma aaminsani anigu ninka Somaliland
Moment ay lacag idinka soo urursadaan way iska soo noqdaano, cafis bay soo weydiistaan.
Wax
Inta idinla joogtaana intay xoolo doonayso ma idinla joogtaa.
Eedo waxay nala joogay odaygeenu istaqaanay ee Ismaaciil Buubaay, waa kii akhriyi jiray iskuullada dhigi jiray ina Soomaali weyn laga sheekeeya dheerta u dhigi jiray. Ma maxaa loo qaban waayey? Muuse wuu jooga markaas. Eg Reality-ga inuu ka fogaano ma aha. Anugu ma garanayo iyagu waxa excuse-ka la siinka ninka Somaliland ka imanaya ee haddana kusoo noqon Somaliland wuxuu doona sameynaya. Nin eeg, ninkii dalkii baa dagaal lagu soo qaaday.
Caliow, dadkeena baa bulshadeena reer Somaliland ayaa nacaska aan dantoodii wadin ee doonaya meesha ay xaadxaadheen ee lagu soo madhay inuu ka bara saaro oo dhabarka shaarkii reer buu gashanaya. Nin kastoo xunba u fiirso, reerkoogii buu dabada gelinaya. Ma odhanayaan annaka wax na khuseeya oo noo wanaagsan oo halkana u wanaagsan ma haysaa, maya, na soo dhaaf. Nin kastaba reerbaa u dagaalamaya, qoryaha usoo qaadanaya. Ilaa aynu taa daynayno, haddaynu reer Somaliland nahay, ninka nacaskaa kama adkaan karno. Waa inay dadkeenu fahmaan ninka koonfur tegay ee naftiisa u tegay ee lacag soo qaatay ee bangiyada adduunka ku shubtay ee awlaadiisii dibadda ay joogto, adiga waayo adiga kuu isticmaalayo, adigoo maanta daily lifekaagii la dagaalamayo oo nolol iyo naf doonaya. Waayo ninka u saboor garaysa, muxuu ku siiyaa? Nothing. Waxba ma taraan. Ba dadkeenu ilaa ay taa fahmaan, mushkiladahani waa mushkiladaha inagu soo noqonayna haysta. Dadkaynu u baahanay inaynu idhahno nin isagu dhooqo wata oo dhooqaysan oo naxariis lahayn oo cadowgaaga u shaqeeya oon adiga waxba kuu raadinaya, idinkoo reerkiiniya inaad ka xorowdaan baa idin fiican. Taasaa innaka inagu habboon in dadka ka waanino. Laakiin maadaama nin walba kii wax soo walaaqayba waa ree hebel dabada u gelinayo, mushkiladaasi mushkilada ina hor taalla weeyaan, waana ta quraata ee Somaliland halista ku ah. Aadna waxaad ka sheekeynaysaa qof dibadda joogo cadowgii u shaqaynaya. Kuwa gudaha ku jira ayaa loo baahan yahay maskaxdooda laga xoreeyo, kuwaasay maskaxda ka haysteen.
Absolutely. War waa idin salaamaya, helo, waa idin salaamaya. Habeenku ha idin wacnaado, inta maalinta ha idin wacnaado. Waa ka dhacayaa. Waa inoo iyo insha Allah mar kale.
Waayahay, aniga lafta xili dambe ii tahay oo dadku ha qaad qaateen. Aniga waxay ila tahay halka imika siyaasiyiinta Cali uu xanaaqaa, dhiigga ku furmo oo aad buu dadkaas u necbiya wax la dhibcaado. Anigu waxaan qabaa kuwaasi Soomaaliyana dan uma hayaan, oo yacni iyaga laftigoodu waxa ay halkaa la tegayaan iyo midnimada ay ka sheekaynayaan wax ka dhaba oo ka gun maaha, laakiin halkaa degma sheegtay way u shaqo tageen. Problemkayna haysta innaga laftigeennana waxa weeye, maadaama dadkii dee yacni aan dhaqaalo ku filan iyo shaqo ku filan loo wada helaynin, dadkii waxaa la odhanayaa dee ha layska kala shaqo tago. Eega caqabada ina haysataa taas ah. Markaas anigu aragtidayda, aniga laftigaygu waxaan odhan lahaa ninka halkaa siyaasiga ku noqday, halkaa qofka shacabkii isagu dee waa qof iska shacaba, laakiin ninka siyaasiga ahee Soomaaliya u shaqo tegey, bal horta wax kalaba ee dalka inuu xil ka qabto, yacni waa in la xeer laga soo saara oo nimankaa la yska xakameeya. Taasaa qurux badan. Dee dadku waa dadkeennii, ma layn karno, yacni wadanka kama ilaalin karno, laakiin in xeer laga soo saaro inuunan wadanka yacni uunan u shaqaalo u noqono oo yacni uunan dee xilalka wadanka ka qabanin, taasoo kale malaa in xeer laga soo saaro. I think in sidaasi ay qurux badan tahay bay aniga ila tahay. Dadkaasina kuwaana waxuma tarayaan, innagana waxina ma tarayaan. At least xitaa innagayba waxayna tarayaan baban anigu leeyahay, dee hantida ay ka soo dhacaan xaaraanba ha ahaatee, dee waddankeennayba ku dhisaan. Eeg, xaaraanba ha ahaatee mar ee waddankeennay ku dhisaan. Marka innaga laftigeenu xagga waxaad moodaa Cali isagu waa stream. Calow stream lama noqdo. Adiga laftigaagu eeg.
Hadda dhegeyso.
Adiga laftigaagu dhulka isdhig, eeg, stream ha noqdo.
Maya. Anigu waxa ka hadlaya waxa weeye the reality, si dadkeenu u fahmaan. Waxaan ku weydiinayaa, soo qaybe, soo ninkii markiisa qaybe soo Dhulbaanto muu ahayn? Muyuu ahayn ninkii soo kareeyey dadkii rusheynayey diyaaradii, ninkii raggii masalan South Africaanka berigiisii aad barray, soo maaha? Wuu soo noqday, xil baa loo dhiibay 1993.
Eeg Caliyow, eeg Caliyow, taas Okay, waaya.
Isku dhameeye. Na dhameeye. Reality-ga way qofka ka naxisa, laakiin waa inaad la sheegaa, waajib weeye. Waxa weeye ninka 93 waxaan ku war wixii dadkan iyo ummaddan ka dembi ka galay faraha ka qaada, waa in la dhegeysan waayo. Iyagaa la yidhi waa aqoonyaan. Wuxuu ka shaqeeyey markaa qayba inuu dalkan iyo wixii iyo Somaliland la sheegay loo dagaalamay inuu been ka sheego oo caalamka maanta miiska la soo kaca. Magaca nin wanaagsan baan hayo, dad fiican baan hayo, Ilaahay baan ka cabsoodaayo, waxbaan galgaranayaayo, ya ma ana talagaa dhicinaya. War Ilaahay inaa laga cabsoodo, Ilaahay ka cabsooda. Waxaad tidhahdeen ninka u tegey Soomaaliya tegey wuu shaqo tegey. War Ilaahayna ka cabso, muu shaqo tegine, wuxuu u tegey inuu hooyadii aabbii soo dilo.
Anugu ma garanayo. Marka waxaan isku diidana wax kale ma even luqadahan ku hadlana yaan aniga diidana. Waxaan iska daayay kii dhoofaya adiga tagay meel hubka lagu soo urursanayo ayaa leeyahay shaqo tegey. Anugu ma arkay wax qof uu shaqo tegey, hooyadii aabihii buu soo qaadanay, uu rabaa inuu soo caayo oo yidhaahdo dad jira maan hala soo dilo. Maxaa u diidanaya inaa waxaa saa wax loogu sheego, dadka loogu sheego? Anu waxaan maleeyaa weli maynu fahminba Somaliland waxaan u dagaalamayno. Dadkii SNM-ta dagaalantay ee wax u halgamaysay ee ku khasaaray, dad baa jiray 100, 200,000 qaadanaya oo joogay waddanka, joogay Carabaha oo shaqada ka tegay oo dagaalka galay oo maanta dhintay, carruurooga inay ku baaba'aya meel kale. Anu yani waxaan ka hadlaya wax kale maaha. That's the reality. Dadka inaan wax loo sheegaa waa waajib. Ha eega aniga ma garanaysaa, my raising my voice waxa weeye dadkeena iyo reer Somaliland. Anu waan idin sheegay, anu waxyaalo badan iga duwana. Anugu waxa loo kalkaa aad baan necbay. Maanta waxaan arkayay odayaal isku jawaabayo xaafad dhexdeeda, waddankoogiina dhinac baa yaa la haystaa oo lagu dagaalamaya. Ayaga meel hodheel bay fadhiyaano, waa maanta kale isku jawaabaan markay aroos isku yimaadaan. Meel la dhisay, reer la dhisayo oo la isku ducaan lahaa ayaa wax kale laga hadlaya. Ma wax qurux badan ba?
Kuwa laftigooda inaynu ka hadallo, Caliow, ayaamaha qaar aynu ka hadallo oo nimankaas aynu cambaarayno, dadkeena isku diraya, shacabkeena isku diraaya ee aan wax allaale wax haddanahay inoo wadaan jirin. Taas laftigeedu ma qurux badan tahay isu jawaabaya?
Waa anu waxaan ka hadlaya waxa weeye yani waa ceeb bay nagu tahay.
Miyaan la odhan karin dowladda Cali, miyaan la odhan karinba dowladda adeegsanayso markay arrimo jiraan bay bilaabaan sheekada?
Weyda dadkii ma fahamsan yihiin siyaasaddan la wato ee odayaashan? Ma waxaad aragtay odayaal dhul maamula? Waxay maamulaan maxay tahay? Iminka haddaan soo hal qaadno nin waddan dalka wax ku sameeya ama yaa la odhanaya oo reerkaa buu ujeedaa. Waa inaga dhexdeenna, wax kale ma aha. Waa waxaan leeyahay waxa weeye, eg, haddaynu rabno Somaliland rabtaan si aan awood hoo soconno, Somaliland waxay ahayd inuu shaydaan walbo ka baxsaday uu yidhaahdo o Somaliland farafara lama gali karo. Laakiin maanta kii ugu liitay Soomaali sheegta maanta adiga guriga ku dhex fadhiya ku caaya, xaafadda adiga ku dhex fadhiya, uu leeyahay Somaliland wax jira maahaba, gish bay ka tiri. Waa ayaan daro. Meydkiina iyo dadkii masaakiintana waa meelaha bay ku aasan yihiin weli ma garanayso. Meel dhow soo maray Hargeysa duleedka.